Nasiib darro, gaalku guriguu deganayna waa degnay, gaarigii uu watayna waa wadanay. Taasi waxay suurto gelisay dowladdii iyo dadkii inay kala baxaan oo dadkii wax dambo 60kii waa la gaaray haye oo ma niman muxuu ahay guryo qurqurxoon iyo muxuu ahay kooda suuts cadcad wato iyo maxaan ku irahdaay miyaan muxuu ahay anagu war waxaa naga maqan. Taasi waxay dhashay 86, 80 iyo dhowrkii xisbi oo xisbi walbaa jufo hoose u ahay dalka inay gadaal inta furo xaggee gadaal u noqdaanay meeshii ay ka yimaadeen oo qabyaaladda iyo qabiilka ahayd inay u noqdaan siyaasaddii meesha ay la aadaan. Dhibka ka dhacay waan ogeyn, kacaankiyaa noo yimid milatarigii. Waad ogtihiin warqaddii koowaad iyo warqaddii labaad ee kacaanku uu soo saaray, midna 6 qodobay ahayd, midna 7 qodobay ahayd. Inteennii nasiibku heshay oo joogtayaa yaa xasuusata eh. Midna siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkay aad uga hadlaysay, midna siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkay aad uga hadlaysay. Muddo kooban warqadahaasi wixii ku yiilay waa la gaaray. Amniga dalka in la soo celiyaa ka mid ahayd oo aad garanaysaan amni aan caadi ahayn dalka in lagu soo celiyey. Farta Soomaaliga in la qoraa ka mid ahayd oo aad garanaysaan muddo kooban in fartii lagu qoray, dadkiina inay bartaan la gaarsiiyey. Wadaniyadda iyo xamaasadda in lasoo nooleeyaa ka mid ahayd oo aad garanaysaan meesha ay gaartay. Dadka Soomaalida degaanada ay degan yihiin oo dibadda ha la xoreeyay ka mid ahayd, meeshii loo istaagay ayadana waad ogtihiin. Wixii in badan oo kamida markii la gaaray kacaanka meesha uu ka qaldamo waxay ahayd wax kale dadka siima hordhigin. Sanadaha soo socda na meeshaas kalean haddana usii soconnaa, war meeshii waa ka gudubnay, meeshaasaan gaarayna nalama dhihin, gadaalaan u noqonnay. Jabhadihii hadda guddoomiye Cabdi Xaashi oo halkan uga hadlayay ee kulli SS ta watay, Soomaali, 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 mid Soomaalida ka baxay maad aragteen oo walax kale jabhadiisu ay walax kale sheegatay, dhammaan Soomaali. Laakiin nuxurka ku duugnaay waxay ahayd qabiilay ahayd. Sideennaba waa dhaqan ra'yi saxa markaan weyne qabiilkaan marjicina u noqonnaa, ra'yi siyaasadeedoo saxa markaan aragnana waa raacnaa. Aabbayaasheenni xornimada doonaya ra'yi siyaasadeed oo saxa oo karaamo leh noo keenaan waa raacnay, qabiilka meelaan iska dhignay, qabiilka meelaan iska dhignay, wax laga xishoodo oo laga faano oo aan la sheeganin aan la gaarsiiyey. Kacaankii markuu yimidna markaan wax weynana waa u noqonnay. Kacaankii markuu yimidna sidoo kale qabiilkii meelaan dhignay, sidoo kale hala duugo, hala gubo, hala waxeeyo, ha laga faano, ha laga ilaasho ay noqotay. Laakiin markii dambe haddana markii ra'yi siyaasadeed oo ummadda waxay hiigsatay markay weyday meesheedii u noqotay. Waa meesha keliya oon leenahay oo aan naga ba'aynin, nagama bo'o qabiilku, qabaa'ilaan kala nahay waa run, laakiin waa isu sheegnay, waa isu celin, waa isku celin. Qabiil ajenda siyaasadeed ma leh, siyaasadda kama dhex jiri karno qabiilka. Qabyaaladdu siyaasad nooma noqon karto. Siyaasadda ra'yi casri ah oo qarniga 21aad ummadda meel u wadi karo, mustaqbal ifayo u muuji karo, dhihi karo war meeshaasaan u soconnaa, yaa laga rabaa siyaasiga inuu la yimaado. Siyaasiga sii cararaya, qabiilku u cararaya haddaad aragtaa waa nin ra'yi ka waayey, bankrupt of idea, waa nin ka fakriyey xagga ra'yiga. Yaa tolahey, yaa reer hebelahey, haddaan reer hebel nahay dadka ayagoo siyaasad ka hadlayo ku muusanaabayahay waa dad muxuu ahay ra'yiga ka dhammaaday oo aan lahayn ra'yi. Inaan qabaa'il nahay waa run, ma la dafirayo. Qabyaaladda siyaasadaysan weliba waayo waxa xun. Waxaan rabnaa marka maanta waxaan taagannahay meel war dadka Soomaaliyeedow dad yacni ayagu waxa ay rabaan oo maanta jooga oo maanta waxay rabaan, maanta waxay jecel yihiin iyo maanta bas ku eg ma ahin. Maanta hoggaanka dalka jooga qaybihiisa kala duwan waa dad hoos intuu isu warsaday rabaa hiigsiga fog ee ummaddu ay gaaraysana inay calaameeyaan, waddada loo maraayana ay calaameeyaan oo lagu gaarayo. War waxaan dhahnay ummadda Soomaaliyeed meeshaasay mudan tahay inay gaarto, sida ay ku gaari kartana waa sidan, waa nalalaga doodi karaa.
Waddadan waddo ka fiicanaa jirtaa nala dhihi karaa oo la maro, laakiin la mari maayo nalama dhihi karo, ma yeelayno. La mari maayo, la soco maayo, inta la aadi maayo, ma yeelayno. Laakiin yaa waddadan aad tilmaanteen waddo ka sahlan, ka qiimi yar, ka toosan, ka dhib yar, ka habboonaa jirta waana la dhihi karaa, miiska waa lasoo saari karaa, annaguna kuwii qaataan nahay haddii lasoo saaro. Laakiin maya, waa maxay Xasan Sheekh asaan yiri, haye maya, Sheekh Aadan Madoobaa wada waxaan oo saan yiri, maya maya, odagii Cabdi Xaashiha odageen ahayaa xoogaana waxaa asaa wada, ma yeelayno. Yaa wada, hebelaa wada, iyo yaa reer hebel waa naqaanaa ra'yigooda. War Soomaaliya waxaas aan ka nimaado 35 sano iyo muxuu ahay dhowr iyo toban sano kasii horreysay, 40 sano, 50 sano waa nagu filan tahay. Kelmadaha haraadiga ah ee aan soconaynin ee se hore usoo qadiimoba yaanan yeelin. Wax cusub aan la nimaado ilaa aan cadday karno. Matalan waxaan hadda ku hadeeqaynaa, waxaan leenahay hiigsiga qarni jirka ah, war Soomaaliyaan rabnaa 2060 qarni, 100 sano markay jirsato meeshaas Soomaaliya noocaasaan rabnaa, meeshaas inay joogtaan rabnaa, saasaan u rabnaa. Maya, ma rabi kartiin, ma yeeli karno, laakiin waxaan yeeli karnaa war mid ka yar oo ka qurxoon oo ka dhow 35 sanaa ka dhiman taase, 10 sano ka bacdi midaana oo ka qurxoonaan gaari karnaa, waana sidaan ku gaari karno. Qofna dhaha waa rabnaa, waa jecelnahay, waxaa waa rabnaa, laakiin 10-ka sanana aan gaarno, 5-ta sanana aan gaarno, midda kalena aan gaarno. Qarni jirka, hiigsiga qarni jirka waa keennay. Kabacdina waxaan keennay waddadii iyo dariiqii loo mari lahayna waa calaamaynay, waa keennay ra'yigeedii. NTP yaa la yidhahdaa, National Transformation Plan yaa la yidhaahdaa. Waxaan dhahnay aan yaryaraysanno, aan shan shan sanaysanno, oo 5-tan sano inta aan dhaafno, shanta kalena xagga aan gaarno, shanba aan meel xoogga saarno, adeegyada bulshada aan xoogga saarno, infrastructureka aan mar kale xoogga saarno, mar kale aan maxaan ku yidhahdaay xoogga saarno, dhaqaalaha iyo khayraadka iyo horumarkiisa aan xoogga saarno, marba wax aan xoogga saarno si aan ku gaarno 100 sano jir markaan noqono meeshaas maxaa generationska imaan doono, maalin dadka inta fafadhiya caawa aanay joogin waayo maalintaan ka hadlayn, oo kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan awoowaha u nahay Ilaahay idankiis ay joogi doonaan. Sida maalinta maxaa 65 sano ka hor, 70 sano ka hor odayaashaasoo dhallinyaro ahay ay u fikireen kuwa awoowaha ay u yihiin inay nolol fiican oo xor ahoo tay ayaga ku noolaayeen ka fiican inay ku noolaadaan ayay ka fikireen. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, dadkaas Soomaaliyeed